Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu la yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Annagu xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday, odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen inaan ka hadlo. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo laba maamul ay wada degan yihiin, waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo macno weyn iyo mug leh. Annagu haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaanno. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu la yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annagu xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday, odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu la yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaan hadduu la yidhaahdo. Oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusan ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheena reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, dhan walba way soo gaaraysaa. Waxa dhexdoodana waxaan rabnaa inay wadahadal iyo afgarad ay ku dhammaystaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan xaggooda dhibaato oga imaan doonin hadduu la yidhaahdo. Waxaan rabaa reer Gaalkacyood, reer Gaalkacyood, waxaan rabaa in codka 30-ka bisha, 30-ka bisha, 15-ka iyo shimbirta inaan codka siino. Soo diyaar uma ahin? Soo diyaar uma ahin? Waxaan kaloo codsanaynaa reer Galmudug, deegaanadii aan soo marnay ee walaalaha reer Galmuduga oo sida wanaagsan noo soo dhoweeyey oo walaaltinimada iyo galgacalka ku jiray, dhammaan waxaan rabnaa fariinta inay gaarto maalinta 30-ka bisha. Reer Galmudug meel kastay joogaan inay u codeeyaan shimbirta iyo 15-ka, shimbirta iyo 15-ka inay u codeeyaan baan rabnaa. Haddaa u codaysaan, hadduu Alla yidhaahdo, hoggaanka ku guulaysanno, isbeddel la taaban karo oo qof kastoo reer Galmudug taabanayo aan samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in loo dulqaato qorraxda, in loo dulqaato safafka, in wakhti la geliyo, in lais abaabulo. Dhallinyarada halkan joogto dhan iyo odayaasha iyo culummada iyo gabdhahaba mas-uulaa naga tihiin inaad dadka soo saartaan oo la codeeyo. Soo diyaarumaa idiin? Reer Galmudug oo dhanna waxaan rabnaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo culummada inay dadka soo saaraan oo codkooda nagu caawiyaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan halkan ku soo dhowayn doonaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.